Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Dhimashada iyo dhaawaca dagaal saaka dhex maray Dhulbaante iyo Habar Jeclo. Abiy Axmed oo ku dhaar maray in la hirgelin doono heshiiska ay la galeen Somaliland. Guddoonka baarlamaanka Jabuuti oo halhaleel ku gaadhay Muqdisho. Maamulada Oosha Daarood oo ka hor yimi wixii Xamar shalay lagu kala qaytay. Dalkii Sbain oo uu daadla sare tegey. Oosha Garxajis oo ku dhawaaqday taageerada ciidamada Habar Jeclo. Boqor Buur Mudo oo ku baanaya dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowranoo maqan. Xuuraankii Maraykanka oo fooda geliya ceelka Xamar iyo weliba dagaal beeleed ka soconaya gobolka Mudug. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaarnay, taasoo ah $200 oo keliya, iyadoo ay soconayso maalmo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintood hala xidhiidhaan xamladda ah intaan qiimo dhimistu kaa dhammaanin. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashada kaga muuqda. Xogaha nagaga soo hibitiiqaya gudaha dalka Sbain ayaa sheegaya inuu daadla sare tegay inta ka dhexle Barcelona ilaa ceelka Madriid. Roobab mir lahaa oo mayrac lahaa oo mahiigaan lahaa oo mijahaadla lahaa oo gudguda lahaa oo mayay lahaa oo naylo jariyo lahaa ayaa lasoo tabinaya inay dalkaa ka caara ka horeen, kuwaasoo soo rogay daadad aad u badan oo geystay haaraawe aan yarayn oo isugu dhafan mood iyo nool. Hayiin iyo dayiin kor u dhaafaya 100 qof oo madax madow ayaa lasoo warinaya inay ku qurbaxeen cirkan maansheeyey gobollada kala duwan ee dalka Sbain, kuwaasoo badankooda ay biyuhu meel daran ka hoosgeeyeen. Sidoo kale in ka badan 200 oo qof ayaa lasoo sheegaya inay qoomo darani soo gaadheen, kuwaasoo loola orday fireeyaasha wax lagu boogadhayo. Dowladda Sbain ayaa dadka ugu baaqday inay u cararaan meelaha ay kaga gaban karaan daadkan susumaya oo ah kuwa aan jaadkooda waayahan loo soo joogin, iyadoo ka duraamatay inay u farxadaan taagaga iyo turumbuucyada gabaad kale. Sidoo kale fadhiisan ogta iyo habasta dadka loogu gurmado ayaa la arkayay iyaga oo qolyo maxasu badan ka daadguraynaya bogcadahan ay roobabku ka heleen. Waxaa la dheehanayay guryo isku dumog yidhi, aqallo isku hoota dhacay, alaabooyin daadxoor noqday iyo kuwo kale oo ay biyuhu qaateen. Doorsoonka moorada carre edeg ayaa loo saarinayaa roobabkan aan weligood iyo waaqood loo soo joogin ee muddooyinkii u dambeeyey laga soo tabinayey dalalka carre edegtiyo sidoo kale dhulka qaar ay noqdeen meelo aan xaab la ogeyn. Haddii aynu u soo kacno geeska qaaradda Afrika, isaguna wiilka la weliyo reeraha xabuusheed ee Abiy Axmed oo maanta hadal ka raxaan shubayay aqalka baarlamaanka oo saaka udba loogu qaaday ayaa gabale ka caddeeyey inay ka go'an tahay sidii gebi ahaanba loo hirgelin lahaa daawadii ay wada qayteen iyaga iyo dowladda Somaliland. Wuxuu sheegay inaanay ka gabargaari doonin oo aanay ka joogsan doonin inay reeraa furaan agaha biyaha dhanaan ee badda cas iyo xeebaha magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo uu ku seebiyey inay yihiin halkii ay baraadhaha ka heli lahaayeen. Wuxuu ku dooday inuu Muuse Biixi la galay heshiis dhigaya inay 50 guubaroosinka ku aastaan xeebaha Somaliland, sidaa awgeedna ay hawshaasi tahay geedka go'an aan laga gorgortami karin. Wuxuu tibaaxay inuu geed walba u istaagayo sidii ay Itoobiya u tiigsan lahayd biyahan lagu walacsanayo ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Wuxuu dowladaha qalaad, gaar ahaana dalka Masar, uga digay inay arrimahan faraha la soo galaan ama ay soo gacantogaaleeyaan, haddii kale ay ka sheekayn doonaan tumaatida iyo teeriga haatan loo raminayo ama loo radiyey. Ra-iisul Wasaare Abiy oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa sidoo kale hadal wiirsiya u jeediyey dalalka Masar iyo Suudaan, isagoo biniixiyey inuu la gaadhi doono haamo iyo dhoomo biyo ah oo ay luunka iskaga rogaan, gaar ahaana haddiiba ay ku dhanqalmeen surmiga iyo jahweynta ay la jalaadayaan, maadaama oo isagu laba gacmoodinayo biyaha webiga Niil. Haddii aynu jalleecno koonfurta Soomaaliya, isaguna maamulka Jubbaland oo hiirtii waaberi ee saaka qoraal ku soo maguujiyey baraha ay dadku ka dhurmaan ayaa hadur ka soo qaaday wixii ay shalay soo malmaluuqeen maamulada oo shahwiye ee isuqoolaabka ku lahaa sida tan iyo magaalada Muqdisho. Maamulka la weliyo duqa xuub dhaxsaday Axmed Maxamed Madoobe Axmed Islaan ayaa bitiyey in aanay waxaasi ku kuf ahayn oo aanay sinaba u qaadan doonin. Waxay guud ahaanba dalow ka tuureen oo tu aan la qaadan karin ay ku tilmaameen in doorasho dadweyne laga malaqboriyo koonfurta Soomaaliya, iyagoo ku doodaya inay taasi iska tahay mid u sasaaneeg dameersan madow iyo sacabtima laga helay. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba ku daawaday oo aanu garab ka siinin duulaanka iyo dabra weerarka ay la galeen duulka gafuurka duubta oo col ku dhadhaaray deegaanka Baarsanguuni ee duleedada magaalada Kismaayo. Waxay intaasi raaciyeen inay haatan itatabin doonaan doorasho mar kale duubka loogu xidhaayo horjooga Axmed Madoobe, taasoo xilligeeda gadaal laga soo tabin doono. Dheega kale, maamul goboleedka Puntland oo isaguna ka hadcelinaya wixii Xamar lagu gala gaadhay dharaartii shalay ayaa isaguna gabale ka caddeeyey inaanay waxba uga cabin, islamarkaana aanay dan iyo heella toona ka lahayn arrimaha dhex maraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilasha ay tolka yihiin.
Waxay tibaaxeen inay yihiin maamulkaasa baxay oo gaarkiisa u tusmaystay, islamarkaana xeedho wadaag la noqon kara dalalka carreedeg. Soomaaliya ayaa u muuqata inay qoobabka la geli doonto mid ka daran tii ku dhacday xilligii uu talada hayay ninkii talada laga hudiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo noqday jiitaatiisu u dhooban tahay. Isaguna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, Maxamed Muuse Bucul Buuni, ayaa ku dhawaaqay inuu hadda wixii ka dambeeya garab geli doono beratamaha jegada madaxweyneha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo uu uga ololayn doono ama uu cod laxaade uga raadin doono deegaamada beesha Ciise. Wuxuu sheegay inuu nabadoonka guud ee beelaha Ciise, ninka magaciisa la yidhi Cilmi Maxamed Warsame, uu isaguna arrintaa ka badhitaarayo, isla jeerkaasna ay u kabaylan doonaan sidii loo dhisi lahaa Cabdiraxmaan Ciro, taasoo aanay ka labalabayn doonin. Wuxuu tilmaamay inay budo gaar u tuman ka dhigi doonaan beelweynta Ciise ee ka ceelaysa deegaamada Somaliland. Wuxuu bitiyey inuu isagu isaga xaymartay urur siyaasadeedka Hilaac oo meel loo darooliyey, islamarkaana uu hoggaankii la fool halaabay Axmed Ismaaciil Samatar. In la wadi jirayba waxaa muuqanaysay guddoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Hilaac oo kulan deg dega la qaatay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo uu wehelinaya nabadoonka beelaha Ciise, kuwaasoo ku dhawaaqay inaanay ka gabargaari doonin taageerada Cabdiraxmaan Ciro. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya deegaanka Galgal oo u dhexeeya deegaamada Qorulugud iyo Gocondhaale ayaa sheegaya in duulka Qurjuule ay weerar ku soo ekeeyeen agahaasi, iyagoo isu qaybiyey laba raabo oo ay qayb ka mid ahaayeen Baqabeenle. Waxaa la sheegayaa in ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo ay dabamarteeyeen amaba ay dhabar jabiyeen, kuwaasoo u toogahayay inay ku habsadaan magaalada Qorulugud, halkaasi oo ay oomamayn kari waayeen gugii ugu dambeeyey oo ay faraha kaga gubteen, maadaama oo lagu qaaday weeraro isdabajooga oo lagaga hortegayo duulaan ay ku soo qaadaan magaalada Qorulugud. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ay kala badan tahay, maadaama oo la caddeeyey dhimashada afar huwana iyo lix dhaawaca, halka Qorulugud ama beelaha Habarjeclo uu ka dhintay hal nin. Waxaa la dheehanayay bidda nin meyd ah oo ay kaga carareen goobtii dagaalku ka dhacay duulka Qurjiile, gaar ahaan saaka qaboonadii. Waxaa muuqanaysay iyadoo heel laga waraabiyey, isla jeerkaasna la dhaafiyey deegaanka Gocodhaale, kadib markii dabada lagaga dhacay ama cagta cagta loo saaray, xilli uu arrinka Qurjiile iska noqday waraabihii kudmada tegey ee isagii lasoo kuday. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in qayladu wilanayso, iyagoo ku hadaaqaya ka kacay layna mariyey gawaadhida ina saaray, halka magaalada Qorulugudna uu gurmadku isdhaafayo, iyadoo ay majaa ku soo tibanayaan ciidamada madaniga ah ee beelaha Habarjeclo oo isu buladay. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la dheehanayay tooqa iyo toodhada ka soo yeedhaysa duulka Qurjiile, kuwaasoo isku xansanaya inay huruushaan deegaamada Qorulugud iyo Coodanle iyo weliba Habareesha, maadaama oo ay foodgelin kari waayeen magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Maleeshiyada iyo maryaclasta beeraha Dhulbaantay ayaa la sheegayaa inay u kabayladeen inay dagaal ka ridaan ama soo tuurtuuraan deegaamada Habarjeclo oo iminka looga diyaar garoobayo doorashada ururada siyaasadda iyo tan cabuudha madaxtooyada. Sidoo kale warar dheeraada oo aanu ka helayno magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaarsiisay deegaamadaasi armi jaabajaaba iyo Qoorqoor rasaas oo ay ugu tala gashay inay wax kaga taraan doorashada looga cafaariisanayo gobollada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ay soo qaadeen duulka Qurjiila ayaa daba socda dil ay habeenkii xalay ugu geysteen deegaanka Hagoogana Laasaale nin garaadka ka jiran oo u galay, islamarkaana ay halkaa ku toogteen. In la wadi jirayba xaaladda deegaamada Qorulugud iyo Boqdharkayn ayaa uusan saaneeg inaan la isgafi doonin tiyo madana dabka la isu geliyey. Afhayeenka ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, Maxamed Cawil Siyaarag, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku goodiyey in arrinku tegi doono in cagcaddaan lagaga baxo magaalada Buuhoodle iyo balliga Shacda, gaar ahaan haddiiba ay dib u fadhiisan waayaan qowlaysatada beelaha Dhulbaante ee iminka qorshahoodu yahay waaba fararoo dab heshay. Ugu dambayntii, nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Garxajis oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa iyaguna gabale ka caddeeyey inay berber taagan yihiin beelweynta Habarjeclo, taasoo ay duldhigi doonaan hiil iyo hoob, iyagoo digniin iyo dadaalweyne isu raaciyey beelaha Dhulbaante oo ay ku seebiyeen inay saaran yihiin geenyo indhala. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay.